Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno.
Badan waa Macalin Axmed Xuseen Cali. Maadadii fiisigiska ahayd waxaynu ku jirnay fasalkii saddexaad, chapterka shanaad, cashirkiisii labaad baynu bilaabaynaa maanta haddii la yidhaahdo. Waxaynu ku jirnay propertieska ay leeyihiin electromagnetic waves, propertieska ay lahaayeen electromagnetic. Waxaynu soo tilmaamnay in dhammaantood ay xambaarsan yihiin energy. Haddaba energyga ay sidaan electromagnetic waveska waxaa lagu helaa E is equal to H times F. Tamarta ay electromagnetic wavesku xambaarsan yihiin waxay la mid tahay E waa energy possessed by the each electromagnetic wave or electromagnetic waves carrier. Waxaa lagu helaa E oo energyga u taagan waxay la mid tahay H times F, oo H maxay u taagan tahay? Waa Planck's constant. H waa Planck's constant. Waxay u taagan tahay three, waxay u tahan 6.663 times 10 to the power minus 34 ayay u taagan tahay. Waa constant, waa given. Kolba frequencyga waxaa lagu siiyo unbaa maamulaya energyga lagu siiyo. Way slidekeena markaynu haddaba bilowna slideskeenaas, waxaan leenahay electromagnetic waveska propertieskoogii waxaa ka mid ah waxay possess gareeyeen ama energyga ay xambaarsan yihiin wuxuu la mid yahay E is equal to H times F, where H ay u taagan tahay Planck's constant, 6.63 times 10 to the power minus 34, and F tuna waxay u taagan tahay frequency. Way example haddaba waa kan: calculate the energy of the green light with a frequency of 6 times 10 to the power 14 hertz. Waxaa lasoo saarayaa, soo saar energyga uu xambaarsan yahay green light, midabka greenka, iftiinku, haddii frequencygiisu yahay six times six. Waxaa layna siiyey frequencygiisu oo ah F is equal to 6.6 times. Markaynu slidekeena dib ugu noqono, givenka layna siiyey waa 6 times 10 to the power minus 14 hertz. 10 to the power 14 hertz baynu haysanaa. Way markaynu haddaba ka jawaabayno inagoo isticmaalayna su-aasha, markaan ka jawaabayno, marka lagu yidhahdo soo saar, iisoo jeeda Cabdicasiis xagan, marka lagu yidhahdo soo saar energyga uu sido green light frequencygiisu yahay 6 times 10 to the power 14 hertz, energygii markaa waxaa lagu helayaa baan leenahay E waxay la mid tahay, E is equal to baad leedahay H times F, Hta oo lagu dhuftay frequencygii. Markaa frequencyga kolba lagu siiyaad isticmaali, Htaada waa constant oo maxaa la odhan jiray? Waa Planck's constant, waa 6 times 10 to power. Marka waxay la mid tahay E equal baan leenahay 6.63 times 10 to the power minus 34. Waxaynu ku dhufanaynaa kolba frequencyga layna siiyo intuu yahay six. Frequencygan haysana waa waxay 6 times 10 to the power 14. Haddii numberka buugga uu yar qaldan yahay waad sixi kartaa. 14 hertz ayaa layna siiyey. Labadana markaa isku dhufanayna. Markaa E waxay la mid tahay, E is equal to baan leenahay, markaynu labadan isku dhufano waa 3.97 times 10 to the power minus 19 joule, oo waxaa soo baxaysa de numberka markaad isku dhufato times 10 power minus 20 baa kuusoo bixi halkaas, oo labadana dee la kala goynayey.
Markaa resultska markaad soo ururiso een isku dhufano, waxaan leenahay waxay la mid tahay energygaasi wuxuu la mid yahay 3.797 times 10 to power minus 19 oo joule oo energy markaa leenahay. Waaye, aan ku noqonay slidekeena haddaba. Markaa E waxay la mid ahaanaysaa, markaan solutionka leenahay, hta iyo frequencygo la isku dhuftay, 6.63 times 10 to power minus 34 umaan ku dhufanaa 6 times 10 to power 14, waxay la mid noqonaysaa markaa 3.978 times 10 to power minus 19 joule. Waaye, halkan exercise baa ku yaala, adiga ka shaqaynaya, aan ku akhriyo aniguna. Markaa a radio station is transmitted a frequency of, radio baa wuxuu soo dirayaa sound frequencygiisu yahay 15.42 megahertz. Soo saar energyga transmissionku soo gudbinaya. Marka laba, an X-ray machine produces a radiation of wavelength of time 1.0 times 10 to power minus 11 meter. Waa wavelengthkii baad haysataa halkaa. Eeg ardayow, wavelengthkii baa lagu siiyey. Soo saar marka koowaad frequencyga, marka labaadna soo saar energyga. Oo ha xasuusnow wave equationku inay la mid ahayd v is equal to f times wavelength. Markaad wavelengthka haysato, x-rayguna ku socday speed of light, soo saari kartaa markaa frequencygi. Waaye, ta koowaad markaynu haddaba noogu galno, types of electromagnetic radiation baan leenahay. Types of electromagnetic radiation. Waaye, number one waa gamma radiation. Oo gamma maxaa tahay? Saddex afar shuruudood baa arday oo lagaa rabaa markaad baranayso mid kasta. Kow, inaad taqaano sourceka halkay ka timiday. Laba, inaad taqaano faa'iidada ay leedahay loo isticmaalo. Saddex, inaad taqaano dhibaatooyinka ay keento. Afar, inaad taqaano sidii looga foojignaanayay. Marka afartaa shuruudood ayaa ahaa objectiveska cashirkeenuna inuu ardaygu barto laga rabo. Marka waan leenahay number one, markaan gamma radiation leenahay ama gamma markaynu ka hadlayno, ardayo, waa inaad ka jawaabi kartaa gamma halkay ka timaadaa, maxaa gamma faa'iido maxay inoo leedahay, gamma dhibaato maxay keentaa, gamma sideen uga dahaaran karnaa ama iskaga ilaalin karnaa. Waayo, gamma radiation baan leenahay are the shortest wavelength and highest frequency of all electromagnetic waves. EM tahay waxay noogu taagan tahay electromagnetic wave. Waxaan leenahay gamma waa ta ugu wavelengthka yar uguna frequencyga badan. They are more penetrating and danger, waa ugu awood badan tahay. Markaa penetrating powerka waxaa la dhahaa awoodka gudubka ama awoodda ay khatar ku keeni karto, waa ta ugu badan le. Markaa waaye, halkay ka timaadaa productionkayga aan eegna. Markaa gamma rays are emitted by some radioactive material. Gammadu waxay ka timaadaa radioactive materials, waa radiation ay soo sii daayaan radioactive materialsku, oo marka nucleusta atomka ay dhambalan samayso ama kala jabto, tamarta ka soo baxdaa form of radiation u soo baxdo, gamma radiation la odhanaya mararka qaarkood. Laba, markaan leenahay elementka dhambalanka sameynaya waa maxay? Waa any element whose atomic number greater 82. Xasuusnow, element kasta oo atomic numberkiisu ka badan yahay 82 wuxuu samayn karaa inuu soo sii daayo gamma radiation. Uraniumta ugu caansan, uraniumta soo sii daysa gamma radiation. Markaa gammadu waa ta ugu khatarsan all electromagnetic waveska, waa ta ugu dhibta badan leh, waa ta ugu waxay ka timaadaa markaa waa waxaa yimaada marka nucleusta atomka uu ku dhaco change, resultska ka soo baxa ayaa waxay noqotaa gamma radiation. Waaye, maxaa lagu ogaadaa gamma radiation inay meesha ka soo baxday? Waxaa lagu ogaadaa afar hab baa la isticmaalaa. Markaad fasalka afraad ee form fourka u gudubto ayaad mid mid u dhigan doontaa. Kow, waxaa la isticmaalaa deviceska, waa device detectorska, waa lagu weydiin karaa. Detectorska gamma lagu ogaado waxaa ka mid ah photographic plate, Geiger Muller tube, spark counter iyo cloud chamber. Afartaasaa la isticmaalaa. Halkan laba inoogu qoran, photographic plate iyo Geiger Muller tube baa inoo qoran. Spark counter iyo cloud chamber waa deviceska, waa detectorska lagu ogaado walaxi inay soo sii deynayso gamma radiation. Waaye, applicationska, faa'iidada ay leedahay, some use ma dhammaystiri karno, laakiin qayb ka mida gamma waxaa looga faa'iidaystaa. Waxaa leenahay gamma rays have a very short wavelength and very penetrating. Maadaama wavelengthkeegu yaryahay, dhibteeduna ay badan tahay, waxaad ardayow siisaa ama qofka isticmaalaya waa inuu ka foojignaadaa dhibaatadeeda markaa la isticmaalayo. Waaye, faa'iidadeeda waxaa ka mid ah: kow, Waxaa loo isticmaalaa radiotherapygii. Markaa radiotherapygu waa maxay? Waa process, waa hab lagu dilayo cancer cellskii. Markaa meelihii kansarku ku dhacay ayaa lagu gubaa. Waxaa looga faa'iidaystaa gamma radiation. Caafimaad ahaan marka la isticmaalayo gamma radiation, waxaa loo isticmaalaa qeybta loo yaqaano radiotherapyga oo lagu dilo ama lagu laayo kansarku meelaha uu ku dhacay. Way gamma laba waxaa looga faa'iidaystaa in lagu ogaado shaqada ay noo hayaan organsku inay shaqaynayaan, sida beerka, wadnaha, thyroid glandka ama qanjirkii candhuufta soo deynayo kale, iyadoo la isticmaalayo gamma camera. Oo waxaa lagu ogaadaa body, jidhkaaga gudihiisa functionskii ay si qaabkay u shaqeynayeen walxuu inay shaqadii joojiyeen, inay dhabi soo gaadhay ayaa lagu ogaadaa. Maxaa la isticmaalaa markaa? Waxaa la isticmaalaa cobalt 60 baa jidhka lagu mudayaa, iyadoo marka dambe la arkayo kolba meesha ay marayso screen kaasoo dhakhtarku ka turjumayo meeshay wadnihii ku xidhan, inuu xididku istaagsay, xididku xidhan yahay, inuu dhaawac soo gaadhay, kelidiina dhagax ku jiro. Waxaa loo isticmaalaa gamma. Dhinacyo badan bay caafimaadka faa'iido badan u leedahay. Waayo, waxaa kaloo looga faa'iidaystaa to detect brain and heart abnormalities, dee sida maskaxdaadu shaqadoodii u qabanayso, xididada, maxaa la dhahdaa, wadnaha laftiisu siduu u shaqaynayo, waxaa o dhan baa looga faa'iidaystaa sida sawirka kaaga muuqata. Waaye, they are also used to sterilize medical equipments and food. Waxaa looga faa'iidaystaa gamma radiation in lagu dilo bacteriyada qalabka caafimaadka in lagu dilo ayaa looga faa'iidaystaa, ama cuntada bacteriyada lagaga dilaa. Markaa means inta badan waxaa la isticmaalaa qalabkan dhakhaatiirtu isticmaalayso si ayna bacteria ugu dhalan. Waxaa loo isticmaalaa gamma, lagu dili karaa bacteriyada, lagaga layn karaa. Markaad to kill bacteria odhan kartaa mararka qaarkood ama to sterilize medical equipment. Waayo, dhanka warshadaha markaynu u nimaadno, they are used to detect felony metal cast or to look for crack in pipe in aircraft parts. Waxaa lagu ogaadaa gamma meelaha dhex maraya qasabadahoo kale, tuumbooyinku marka dhex marayaan meeshii dilaac le ayaa lagu ogaan karaa gamma radiation. Gamma waxaa kaloo iyadna looga faa'iidaystaa to kill harmful bacteria organism like yeast etc. Gammada waxaa lagu laayaa, macnihi to kill the bacteria, sidii looga leynayay sterilization kusuu shaqeynayo bay lamid tahay. Gammada waxaa lagu dilaa bacteria. Markaa dhibaatada ay gamma keento waa kan, arday, xasuusno. The following are some hazard of gamma radiation. Waa dhibteeda. Waxaynu leenahay halkay ka timaadaa, oo aynu ku sheegnay inay tahay nucleusta radioactive elementka kala jabay u yimaado. Laba, maxaa looga faa'iidaystaa? Waxaa looga faa'iidaystaa baan leenahay radiotherapygii. Waxaa kaloo looga faa'iidaystaa baan leenahay to kill bacteria. Waxaa kaloo looga faa'iidaystaa baan leenahay to know functions of organska. Waxaa kaloo looga faa'iidaystaa, dee saa baad u tirinaysaa. Markaa dhibaatadeeda haddaba waa tan. Markaa eeg, maxay dhibaato keentaa? Kow, waxay dishaa cellka bini aadanka, oo gamma radiation hadday ku dhex marto waa very risky to kill and destroy living cells baan leenahay. Laba, gammadu waxay keentaa genetic damage. Hadday aad imika wax ku yeeli weydo, hadhow ubadkaagay ka muuqan doontaa. Ilmo gacan yar baad dhali doontaa, ilma madax ballaaran baa soo, macnihi waa geneticgaagay saameynaysaa, ama hereditygii aad keeni, dhashii aad keeni doontay saameyn ku yeelanaysaa hadday adiga wax kaa qaadi weydo. Waayo, in lower doses hadday waxoogan yari kusoo gaadho, waxay sameeyaan in ay kugu keento cancer. Marka waxaan leenahay gamma cellskay burburisaa, genetic damage bay keentaa, waxay keentaa baan leenahay cancer cells baynu leenahay. Marka waay, precautionska ama safetyga ama gamma radiation sidee la iska ilaaliyaa? Waa shield with a lead from the source of gamma radiation. Waxaa lagu xidhayaa jacket adag oo kaa qabta gamma radiationskiga ama dhibaatada ay leedahay. Waaye ardayo, xasuusno haddaba. Markaa haddaan dib kuu xasuusiyo, waxaynu dul taaganahay xabad nambarkii koowaad ee electromagnetic waveska oo loo yaqaano gamma radiation. Gamma waxaa soo sii daaya baan leenahay, waxay ka timaadaa nucleusta atomka. Gamma waxay ka timaadaa nucleusta atomka ama nucleus samaysan dhambalan, tamarta ka soo baxda la odhanaya waa gamma radiation. Laba, gammada waxaa looga faa'iidaystaa radiotherapygi iyabaa loo isticmaalaa in lagu dilo bacteriyada, lagu laayo.
Dhibaatada ay keento waxaa ka mid a, baan leenahay, cellskay burburiso, genetic damage ay keento, iyo iyadoo keenta cancer cellskii. Sidee looga foojignaanaya ama la iska ilaalinaya? Waa in laga xidhaa shaadh ka samaysan birta lead ama laxaamad si gamma radiationkeyga loo yareeyo. Way qodobka labaad markaan u gudubno waa X-ray. X-raygu waa familiar ama aad baynu u naqaanaa. Waxaa isticmaala dhakhaatiirta, waxaa lagu ogaadaa meelaha jabay, lafaha jabay ayaa dhakhaatiirta loo isticmaalaa. Halkuu ka yimaadaa baan leenahay X-raygu? X-ray are produced when a very fast moving electron are suddenly stopped by the heavy metal. Marka electron xawaaro sare ku socda la hordhigo ama ay joojiso waxaa loo yaqaano bir adag, oo tusaale ahaan waxaa la isticmaalaa tungsten. Birtaasi dib u noqoshada electronku dib u boodo ayaa waxaa la odhanayaa X-ray. Macnaheed waa unknown rays. X two waa unknown rays, waa electron soo noqodkii aan toos loo arkayn oo dib uga soo baxay meel ayaa waxaa la odhanayaa waa X-ray. Marka X-rayga ujeedadu waxay tahay, waxa soo sii daaya productionkiisu waa electron xawaare sare ku socda ee target pointna gaadhay, dib u soo noqday baa la odhanaya X-ray. Waaye detectorska X-rayga waxaa lagu ogaan karaa? X-ray are detected by, qalabka lagu ogaado X-rayga waa photographic plateki, waa warqadii filimkii ee wax lagu sawirayey. Waxaa la isticmaalaa mararka qaarkood dee lafihii baa ina tusayo oo waa kan lafahana soo celinayaan, meeshii jiidhkana uu dhaafayo. Fluorescent screens, shaashado waxaa la isticmaalaa dee picturekii soo saaraya. Waaye faa'iide maxaa X-rayga looga faa'iidaystaa? Radiography baa isagana looga faa'iidaysta. Halka ee gamma rays looga faa'iidaysto radiotherapygii oo lagu dilo cancer cellskii, kana waxaa loo isticmaalaa X-rayga waxaa looga faa'iidaystaa, waxaan leenahay radiography, oo muxuu sheegaa isagu? To check teeth, maxaa la teethkii iyo boneskii, sida sawirkan hoose ka muuqata. Markaa waayo qaabkaasaa loo sawirayaa, meelaha jiidhka uu dhaafayaa oo ma soo celiyo, meelaha lafta oo dhanna wuxuu ku sameynayaa reflection. Markaa saasaa lagu ogaanayaa laftii haddii dhaawac soo gaadhay oo la rabo in la ogaado meesha jabneed. Waayo X-rayga mararka qaarkood waxaa loo isticmaalaa airportada si securityga loo ilaaliyo, oo shandadii aad sidatay wixii ku jira si loo ogaado waxaa lama dhex marinaya markaa rays. Rayskaasi waxay tilmaamayaan markaa qalabkii gudaha kuugu jiray. Dee meeshii birta ana wuxuu sameynayaa inuu dib uga soo noqdo, meelihii jilicsanaa inuu dhaafi karo. Marka gudihii maxaa lagu ogaanayaa? Shape-kii wixii aad sidatay baa loo isticmaalaa marka qaarkood. Waaye X-raygu waxaa kaloo isticmaalay injineerada si ay u ogaadaan meelaha jointska ee metalsku ay ka jaban yihiin ama biruhu ayaa lagu ogaadaa, sidii lafta oo kale dilaaca loo arkaa marka loogu isticmaala. Waxaa isticmaalay X-rayga mararka qaarkood warshadaha wax soo saarka ah si ay uga ilaaliyaan qalabka ay soo moorgaraynayaan inay raacday bir ama dhagax, wax extra inuu kusoo biiray ayaa waxa isticmaala warshadaha isticmaala si ay uga ilaaliyaan markaa walaxdii inay ku dhex dhacday wax kale oo aan munaasib meesha ku ahayn. De adiga iska arkaya cuntadii moorgaraysan ama sharaabkii oo caadiyo toos baad kaga cabaysaa. De kalsoonida aad ku cabaysaa waa tu lasoo check gareeyey. Haddii quraarad sharaabood cabayso ay ku jiraan biro iyo dhagax soo raacaan, dhibteeda yeelan lahayd. Marka waxaa isticmaalaan warshadaha si ay uga ilaaliyaan metalska inay soo raacaan biro iyo dhagax inay wax soo raaceen. X-rayga waxaa looga faa'iidaystaa in lagu ogaado structureska biraha, maxaa la dhahdaa, metalska gudahooga. Waxaa la isticmaalayaa X-ray crystallography baa la isticmaalayaa. They are used for treatment of skin disorder. X-rayga waxaa looga faa'iidaystaa si loo dadka weynaado oo kale, waa kaawiyadii jidhka. Marka X-ray mararka qaarkood waxaa lagu sameynaya jidhkii baa lagu furfurayaa, adiga oo jidhkaaga loo duugayo ama duugid ahaan ama heat ahaan loo sameynayo, si jidhkaaga flatid ama normalkiisii au ugu soo noqdo. Marka X-ray waxaan leenahay wuxuu ka soo baxaa waa fast moving electron ay bir la hordhigay dib u noqod sameeyey. Marka waa sourcekiisii sidii tii hore ee gamma radiation, cashirkeena hore gamma radiationka aanu baranay ayaa kana laynaga rabaa saddex shay inaan ka eegno. Kow, inaan ka barano dhinaca sourceka, ka barano faa'iidadiisa, oo dee kan maxaa ugu faa'iideysan? Dee radiographigii baa ugu faa'iideysan markaa in looga faa'iideysto. Waaye dhibaatada uu leeyahay X-raygu dhibtiisa. X-ray sidii keenii hore ee gamma radiation, isaguna wuxuu sameeyaa can kill living cells. They must be used with extreme care. Markaad isticmaalayso aada uga foojignow. X-raygu cells bodyga uu dili karaa, mararka qaarkood dhib buu u keenaa. X-raygu.
When improperly used, they can cause severe pain, cancer. Maxaa la yidhahdaa? Wuxuu keenaa X-raygu marka aan si habboon loo halkaan ku yar celiyo. X-raygu dhibaatooyinkiisa waxaa ka mid ah X-ray can kill living cell. Wuxuu dilaa jirka bini'aadanka uu dili karaa, macnihii noolaha uu dili karaa. They must be used with extreme care. Markaad isticmaalayso aada uga foojignow. Waaye when improperly used, X-rayga markaad u isticmaasho si aan loogu talagelin ama dhowr jeer aad ku celiso jirhkaaga, wuxuu keenaa waxaa loo yaqaano skin burn, inuu jirhkaaga baracad ku samaysmaan. Laba, wuxuu keenaa X-raygu inuu kansar sababo. Afar, wuxuu keenaa leukemiadii buu keenaa, oo muxuu keenayaa? Bone marrowgii ama dhuuxa ama dhiigga oo uu kansar ku dhacu keenaa marka X-raygu. Marka X-raygu waa very risky. They can speed aging, da-daaduu dedejiyaa X-raygu. Wuxuu hoos u dhigaa difaacii jirhkaaga. Wuxuu kugu keenaa in distress ay ku dhaco ama change ku dhaco reproductive cellskaagii ama wax soo saarkii taranka inuu isbedel ku dhaco. Marka waa very risky. Dhibaatooyinka uu keeno X-raygu aad bay u khatar badan yihiin. Kansar buu kugu sababaa, wuxuu kugu keenaa barasti buu keenaa, wuxuu keenaa inuu da-daadii dedejiyo, wuxuu keenaa in difaaca jirhkaagu yaraado, wuxuu keenaa in reproductive cellskaaga damage soo gaadho. Waayo, sidee loo iskaga ilaaliyaa markaa X-rayga? Waxaa la xidhaa lead screens. Markaa isaga laftiisu waa bir laxaamad ka samaysan oo screena loo dhigaa qofka lagu intii kale laga cabiraya mooyaane, inta kale o dhan lagaga ilaaliyo. Ama lead impregnated rubber baa la xidhaa ama lead glasses baa loo isticmaalaa, are used to shield patient and technicians from the undesired radiation. Si aanu dhibta radiationka uu soo gaadhin, waxaa la isticmaalayaa markaa quraaradda ama glasskaasa laga xidhanayaa ka samaysan lead glasses weeyaan. Waa quraarado laxaamad ka samaysan, aada u culculus oo celinaya radiationskiisii. Ama waxaa la isticmaalayaa metal screen radiationkii difaaca ku keenay. Waayo, radiographerka ama operationska marka la sameynayo ee qofkii la rabo in la sawiro ama laga sawiro laftiisii in la sawiro, waxaa loo xidhaa markaa lead aprons baa la isticmaalaya, ama wuxuu qofku istaagayaa behind the lead screenkii xagga ka dambeysa si aanu radiationka objectgaasi ama auna u soo gaadhin. Waayo, effectskiisu waa mid collective ah, marka waa mid ku urureysa oo hadhow kugu soo baxaysa. Marka dhowr jeer laf lagaa sawiro, X-rayga lagugu celceliyo, dhibtiisu hadhow bay kugu soo bixi doontaa. That's a number of minor doses, tiro yar oo hal mar lagugu isticmaalo, waxa tiro mar dhowr jeer lagugu celceliyo iyadoo doses yar aad qaad lagugu sameynayo, waxay u dhigantaa adigoo hal mar isticmaala large doses adoo isticmaala u dhigantaa. Marka ma fiicna in sanad gudihiisa ama 6 bilood gudaheega in X-raygu mar walba feerahaaga lagu sawiro ama jirkaagii kolba laftii lagu celceliyo. Marka waxay u baahan tahay in time la qaato, time kadib markuu soo kowdo jirkaagu mar labaad X-rayga lagu saaro. Waayo, X-ray filmsku markaa waa kuwa as we discussed above, san kusoo aragnay cashirkeena hore. Markaa X-rayga wuxuu waxa soo celiya laf oo dhan way soo celisaa, markaa meelihii jidhkiina wuu ka gudbayaa. Markaa sawirada X-raygu waa kuwa halkaa kugu sawiran. Halkaa waxaan kusoo afmeeraynaa cashirkeenii labaad ee chapterka shanaad ee fasalka saddexaad. Waa Macalin Axmed Xuseen Cali Axmed Dheere. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti labaad oo xiiso leh.
Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, Oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno.